Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadka.
Heestan qof walbaaba dareen gaara ayay u xambaarsan tahay. Aniga heesta saameynta intaa leeg social mediaha ku yeelatay, saacado ka hor ayay share iigu timi WhatsAppkayga. Waxaan maanta doonayaa markii ugu horreysay nolosheeda wax private oo aniga nolosheeda khuseeya, dembi aan hadda ka hor galay muddo 3 sano ka hora, inaan caawa halkan ka qirto, heestanna ay sabab u noqoto inaan khaladkii aan waqtigaas sameeyey aan yaqiinsaday inaan loo baahnayn, islamarkaana uu hagaf gabadh aan isjecleen oo ah qofka share-ta iigu soo dirtay qeybteeda WhatsApp, oo muddo badan aan wada soconay, oo anoo jecel iyo iyadoo jecel ay saameysay kala duwanaanshaha qabiilka, maadaama qabiilka sharafta badan ee heestan ay khuseysay gabadhu kasoo jeeday, laakiin aanan anigu ogeyn oo iyaduna khaladka ay sameysay ay ahayd inay qabiil kale ii sheegato. Habeen habeenada kamid a inay soo wacdo, igu taada, "Waxaan doonaya inaan kuu sheego arrin." Kabacdi ay ii sheegto inaanay qabiilkaa ahayn, laakiin ay qabiilkaa tahay. Runtii muran dheer iyo cadhag kabacdi waxaan yaqiinsaday inaanan wada socon karin anigoo jecel, laakiin haddana dembiyaadka iyo khaladaadka Soomaalida inta badan ay aaminsan tahay, anigoo ka baqaya, hadday family tahay iyo hadday tol tahay iyo hadday wax kastaba tahay, waxaan yeelan kari waayay bareedho aan u bareedho ama aan ka bareedho jacaylkayga. Laakiin 3 sano iyo dheeraad kabacdi markay share-ta heestan igu soo dirtay, waxaan yaqiinsaday, aan go-aansaday inaan dembigayga qarto. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inaanu dembi ama yasid ama takoor ama waxa weeye kala fogeyn qabiilada Soomaaliyeed aanu ka shaqeyn, qeyb ay ahaatayo qoys ay ahaataba. Dadka Soomaaliyeed, weliba beeshaa sharaftalena, anigoon iyaga waxba ku sameyn haddana khalad galay waxa weeye aan loo baahnayn. Markaa waxaan leeyahay waan ka xumahay. Abwaanka heestan sameeyey iyo fanaanka heestan tumay iyo cidda ka shaqaysana waxaan leeyahay inaad hees sameyseen qudhaata maahae, dad badan ayaad qalbiyadooda iyo quluubtooda aad ka hadasheen oo anigu aan ka mid ahay. Aada iyo aadna waa idiin salaamay.
Horto muuqaalkan inaan soo qaata ma rabin, laakiin in badan ayaa muuqaalkan lila soo wadaagay. Muuqaalkan Soomaalida inta yani waxaa weye kulli aan isnaqaanay, intaan is aqaanin ayaa muuqaalkan yani waxaa lagu soo badiyey inboxka, in badan lagu soo diray. Waxaa la lahaa, "Muuqaalkan bal ka waran, war muuqaalkan niyo qiso in laga samayso ma wanaagsano? War muuqaalkan bal Soomaalida in wax looga faa'iideeyey, cibro qaadasho in Soomaalida looga dhex raadiyo soo ma wanaagsano?" Dad badan baa waxay leeyihiin, "Bal muuqaalkan aragtidaad maad ka dhiibatid?" Waxaan rabaa marka inaan aragti yar oo kooban ee Soomaalida dhexdeeda ka dhex jirto dhab ah in caawa halkan aan kaaga faa'iideyo. Dhagahaaga si fiican iyo amaahi. Horta heestan Daa'uud Xanfar yani waxaa weeye wuu iska lahaa, qofka hindise uu yahay, inkastoo laakiin ereyada uusan isaga siduu asaga sheegay ay amaah ugu imaadeen oo gabar yar inay ereyada u keentay, laxanka asaga keliya uu saaray, fanaanka yani waxaa weye hadeertaan qaadana isaga u dhiibay uu sheegay. Laakiin heestan waxay noqotay heesta yani waxaa weye Somali music industry heesta maanta hadeertaan ugu caansan ee weliba ee shaashadaha in badan laga daawanaya inay tahay. Heesta oo qura keliya maaha, waa wiilka siduu sheegay, yacni heesta waxay matalaysaa cawaaqib badan oo Soomaalida dhexdeeda ka jirto inay gebi ahaanba ay masaxayso, cawaaqib badan ee Soomaalida gudaheeda ka jirto inay gebi ahaanba masaxayso. Haddaba wiilkan wuxuu ka sheekeynayaa qiso isaga iyo gabar kale dhex martay. Horto dunida maanta aan ku nool nahay waxaa jirto waxyaalo dunida kale aan laga aaminsanayn, balse annaga aada noogu weyn. Kow, waxaa number one ka ah waxa loo yaqaano 4.5-ka mise qabiilka loo yaqaano. Annaga dad baa waxaani noo sameeyey wax yacni waxaa weeye diiniyan aan dhaxalnay ma aha, wax sunno rasuul nooga timid ma aha, wax yacni maanta aan dhihi karno in laisku takooro, in yacni waxaa weeye qabiil qabiil laisku kala saarsaaro. Waa wax nooga timid dadyow intay noo qayileen, noo fadhiisteen, noo barjeeyeen, kadibna fahmeen Soomaalida xaggee laga mari karaa. Mabaadiidan shaksiyaad baa ka dambeeyeen. Waxaa weeye kolley waad aqrin kartaa buwaag badan oo waxaa jirto dadkan ay qoreen reer westernka ah, Ee weliba qaarkood xitaa ugu magac dareen, yani waxaa weeye buuggii yani kala geynta Soomaalida, yani waxaa weeye ugu magac dareen. Waxay ka hagaajiyeen qariiradan, map dhan waxay ka hagaajiyeen ah Soomaalida siday u kala degto, qaabkay u kala degi lahaayeen. Laanlaankan 11 philosopher oo waxaa weeye reer Yurub ay u badan yihiin ayaa ka dambeeyeen, macnaha ayaa ka dambeeyeen. Marka waxaa la sameeyey Soomaalida maxaa lagu kala geen karaa, mabda lagu kala geen karo, ideology lagu kala geen karo waa maxay ayay macnaha ku wada hadleen. Waxaa la ogaaday Soomaalida in qabiil lagu kala geen karo, la dhihi karo adiga waxaa tahay Daarood, adi Hawiyaa tahay. Markii Hawiyaha laskaala sii tagay, Daaroodka laskaala sii hoos dhacana, adi hebel, adi hebel, adi hebel, hebel adi hebel in isdhaho. Macnaha qabiilka inuu yahay wax kaarka keliya Soomaalida maanta dhexdooda keliya inay xoqon karaan, oo waxaa weeye la isleeyahay gebi ahaanbo waa kaarka si wacan loo isticmaali karo in la leeyahay. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horta ummad ummad ka sarreysa ma jirto. Muuqaal horaan ku sheeg, waxaan idhi ina akramakum cindallahi atqaakum. Aayaddaas ha idinka badnaato, aayaddaas ha idinka gadnaato. Waxyaalahan yacni duqey annaga awowayaasheen ah oo ugu talagaleen in mabaadiidan inay dadka waxaa weeye dhexdooda ay scenario been ay abuuraan ayaa sameeyey. Waxaan tusaale yaraan ku siinayaa hadda. Waxaa lagu leeyahay, yani marka laga sheekeynayo dadkan magac Madhibaan siduu uga baxay, qisooyin waxaa lagaaga sheekeynaya scenario been ah, waa been abuur. Qof baa sameeyey waxaas, wixii baa intii la sameeyey waa la yani waxaa laga dhigay wax yani dadka quluubtooda inuu ku weyn camal ah. Horta waxaan idin leeyahay quluubtiina waxa ku weyn iska ilaaliya. Weliba qaasna horta waxaan leeyahay waalidiinta annagana dhaleen eena soo barbaariyeen, waxyaalahan scenariogan beenta aad abuurteen dad badan buu galaaftay, dad badan baa yacni noloshooda maanta ciil iyo cara aad badeen. Waxaan idin leeyahay aaqaro maxaa idinka horey? Maanta waxaan leenahay, tusaale hore gabana idin siinaya, maanta waxaan leenahay 30, dhowr iyo 30 sane dalkeen muxuu burbursan yahay? Maxaa yacni idin kala qaybiyey? Su-aalooyna isweydiinaynaa. Maxaa idin kala qaybiyey? Maxay tahay? Annaga ayaa iskala qaybinay, cidnana ma kala qaybin. Annaga ayaa iskala qaybine, cidna inama kala qaybin. Haddeertaan yani waxaa weeye Soomaalida inta ugu roroon oo laleeyahay yani waa dadka qabiilada laandheerayaasha lagu tilmaamayo, nin walba wuxuu qabsaday maamul goboleed buu qabsaday. Wuxuu leeyahy nin walba markii la weydiiyo, hebelow adi intee leedahay? Maamul meel hebel aan leeyahay, laan hebel aan leeyahay. Adi intee leedahay? Hebelow laan aan leeyahay. Adiga hebelow, yani waa la iskala qaybiyey. Marka dadyo waxaa jiro la dhaho 0.5 weeye, la cunsuruyeeyo, yani la gacan bidixeeyo, aanan loo ogolan xitaa in maanta la siiyo libinta ay leeyihiin. Waxaa lagu tilmaamaa xitaa inay yani tumaalo inay yihiin. Fiiri magac la siinayo, xamaal yani iyo tumaal iyo waxyaala noocaas oo kale la siiyaa. Laakiin magacii saxda ahaa ee Ilaahay waxaa weeye ahaa in yani Ilahay agtiisa waxaa ugu khayr badan kuwa yani waxaa weye Ilahay agtiisa karaamihii cizi, yani mar walba Ilaahay ka cabsadaan, waxaa weye karaamihii cizina ku noolaanayaan, Ilahay agtiisana wanaagii sharaf ku leh. Yani kuwii la yiri ayaa intii laga qaaday ayaa waxaa la siiyey booskaas kuwa ku faanaya qabiil iyo laandheer hebel ku faanayaan. Marka waxaan leeyahay wiilkan horta qisadiisa aad bay ii taabatay. Caawa aad ii jeedaan kolley okiyaalaha waxaan u xirtay waxay ahayd sifaan iga dareemin murugada, waayo markaan wiilkan qisadiisa dhegaystay qalbiga xanuujisay, billahi calaykum. Waayo wiilkan wuxuu leeyahay gabar ma yani waxaa weeye beesha Madhibaan kasoo jeedo ayaan isjeclaanay, jeceyl baa dhex maray. Markii yani qabiil hore, markii yani qabiil kale ii sheegatay, qabiilkiisaan ugu shukaansanaa, ugu shukaansanaa. Marka dambe waxay tiri habeenada kamid ah, waxaan rabaa caawa inaan kuu sheegay. Maxay ii sheegaysaa? Waxaan kuu sheegayaa inaan ahay gabar yani waxaa weye Madhibaan ah. Markii intaa ay yani isaga waa beesha Isaaqe, yani marka intaa ay tiri, wuxuu yidhi qalbigaa qac yiruu yidhi, waayo waxaa igu soo dhacduu yidhi waalidkayga iyo qabiilka ani aan kasoo jeedo inaysan ogolaanaynin gabadha ayada ah. Isla markii wuxuu yidhi xiriirkaan u jaray. Bal fiiri waalidiinta cuqubaday reebaan. Waalidiinta cuqubaday reebaan waxaa ka mid ah haddeertaan wiilkan afkiisa waxaad ka maqlayso. Wuxuu leeyahay waalidiinteedaan ka baqay. War waalidiinta heer baqdintaas dadka ay gaarsiin fiiri. Waxaa hadda maanta hadaa guursato waxaa lagu leeyahay, ma gabar Madhibaanaa guursato? War Madhibaanka maxay qabaan? Yani iyaga ma Ilaahay kalaa uumay? Waa maya. Yani hal ilaahana uumay, hal yani calool baan kasoo wada baxnay, hal waqti baan wada dhalanay, 9 bilood baa calool ku jirnay, 9 bilood baan ku jirnay, wax dheeraada ma jiro. Yani waxaa weye aabbo iyo hooyaa dhaleen, annaga aabbo iyo hooyana dhalay, ma iyagaa wacilo ah? Ma iyaga ayaa wacilo ah? Kuwa wicilaaba xitaa la inkirin oo saas oo dhan la dhihine, iyaga miyaa wicilo ah? Aabbihi hooyaa dhaleen, waa dad sharaf leh, karaamo leh. Yani beeshu Ilaahay ka dhali maxaa lagu cayayaa? Haddii yani waxaa weeye cizi iyo sharaf iyo laandheereeno iyo qabiil wax lagu tagaayo, yani waxaa weeye Abu Talib ayaa yani waxaa weeye noqon lahaa laandheere, Ilahay agtiis ka noqon lahaa, isagoo mujrim ah oo waxaan samaynayay ayaa macnaha haddana uu waxaa weeye uu noqday uu yani naarta loogu bishaareeyey. Waa taa ogeydeen. Marka Bilaalna waa taa ogeydeenoo asoo Xabashi ah ayuu Ilaahay waxaa weeye Nabi Maxamed sal ly slam maruu yani waxaa weeye Isra walmicraaj yani waxaa weye uu ka sheekeynayay, waa tii uu lahaa yani xalay waxaan ku riyooday, annaga Isra walmicraaj nin astaqfirullahi. Nabi sal slam maruu intuu riyooday oo tii uu lahaa yani waxaan ku riyooday Bilaalow, yani kabahaaga shanqadhooda ayaan ka dhex maqluu yiri, yani waxaa weeye aan ka dhex maqlay, maxay ahayd, ii sheeg baashi. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, scenaariogan beenta ay waalidiinta inoo geliyeen horta gebi ahaan maan tirtirno. Annaga waxaan nahay generation gooni ah, waalidiintiina dhaleen waa generation gooni ah, annaga way naga horreeyeen, annagana generation gooni ah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah, haddii yani waxaa weye af Muslim aan yani ku aftirsanayno, hala joojiyo scenaarioga beenta ah ee waalidiinta annaga inoo abuureen ee laleeyahay waa ma dhibaan, lama guursan karo. Oo adi maxaa tahay? Adi asagaaba laga yaaba inuu ehlu janno yahay, adi maxaa tahay? Laandheere haddaa maqasho waa yani waxaa weeye qofka Ilaahay ka cabsado ee Ilaahay u dhawaado, kadibna yani waxaa weye karaamo iyo cizi Ilaahay uu sii wey. Waxa la dhahayo meeshaan laandheere weeye, laangaab weye, wax la dhahayo meeshaan ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay laandheere hadduu jiro waa qofka Ilahay ka cabsado. Muuqaalka kusoo afmeeraya sida cadeedbo meel noo gaarsiiyo.